Ugu horreyn soo dhawow.
Waa dhowaa, walaalay.
Magacaaga iigu bilaab.
Magacii Saalim Cali Muxudiin.
Saalim Cali Muxdiin. Saalim, iiga waran shaqadan dhismaha, maxaa ka shaqaysaa adiga?
Shaqada aniga waxaan ka shaqeeyaa horta fuundi aan ahay aniga.
Fuundiyaa tahay, dadka loo baahan yahaa tahay, alaabta oo buriska.
Aa, fuun dadka wax shamiindeen guryaha dhisaayaan.
Alaabta shamiindada waa iga hoos baxay shamiindada.
Aa, ka mid ah. Aa.
Laakiin kuwa buriska waa la shaqaysiin.
Waxba sheekhu kulliya waxba ma dhaafo.
Sheekhul kulli buris iyo shamiinda adiga meelaas ka saareen.
Aa.
Okay, waxaa iiga warantaa Cabdulaahi, Saalimow, shaqadan meeqaa ku jirtaa?
Horta aniga waxaan ka imaaday Jinaale.
Janaale, Shabeellada Hoose.
Haa. 10 sano Xamar jooga.
10 sana waagii oo 2011-kii dad soo qaxay maa ku jirto, abaarta soo burisay?
Haa. 10 sano Xamar joogaa. 10 sano, 2 sano shaqaalaan ahay horta.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Sana shamiinda shaqaalama ka shaqeynayay. Marka waa la qabsaday, waxaa fahmay marka fuundi iska bedelay.
Fuundiyaa isku bedeshay.
Haa. Maalintii marka jornaata waxaan qaadan jiray 300.
Oo shilin Soomaali.
Shilin Soomaaliya. Kuwana waxaa qaadan jiray marka shaqaale ahaa 150,000 shilin Soomaaliya.
Oo shilin Soomaali, 300, 150 aa kuugu darsantay.
Haa, ilaan fuundi 300 la siinaa, shaqaalana 150. Hadda ilaan
Marka shaqaalaha kuwa qashinka iyo waxaas kala habeen miya? Sababtoo fuundigaa ninka shamiindada gacanta kula jiri waayo oo waxaan dhisaay.
maya. Fuundu ninka waxa dhisaya waa oo wax loo keenaayo. Fuundiga kaas waaye.
Hay, kan oo wax soo daldalaayo shaqaale ah.
Kan wax kuu keenaayo shaqaale marka.
Haa, marka kan oo wax soo daldalaayo shaqaale waayo, kan oo loo keenayo sareeya marka dhaqaale ahaan.
Haa, marka aniga waxaan ku fikiri sidaan macquul ma ahee, dadaal ismuuji.
Wax baro.
Baro. Waxbarashadii marka isku muujiyey, wax Ilaahay markiis wax waa bartay.
Wixii hadda maxaa guri adiga keligaa ma shamiindayn kartaa?
Guri moo? Guri waa shamiintaa karaa, keliya waa dhisi karaa, laakiin shaqadii marmar waxaa mar bila iska maqnaani.
Markaas camal maxaa ku dubartaa?
Markaas ama waxaa isku dibiraa halkii maalin aan shaqa ii soo baxdo.
Wax kala dhigdhige.
Waxaan kala dhigaa, waxaan kala qoondeeyaa, qaar meelaan dhiganaa, qaar gurigaa iska siinaa. Wixii kale ii soo harana waa kaas. Haddana soo boodoy ama iska jirtaa oo adiga meel la qorfiina ama guryaha la qorfiina ama La qorfiina.
La warfiinada. Naashnaashka.
Haa, naashnaash ama liisoo waca, naashnaashka saan aadaa.
Reer ma leedahay?
Haa.
Meeqa caruura ku joogto?
Haddii aniga Ilaahay aan ka cabsado, afar aruur ay joogtaa.
Iyo hooyadood.
Haa.
Aa biishaa?
Haa.
Waana u shaqaysaa?
Haa, u shaqeeyaa.
Ilaahay, Saalim, oo shaqadaada ha kuu barakee. Ka waran dhismooyinka hadda way isbedeleen?
Dhismooyinka
Faa'iido maa ku qabtay mise khasaaro?
Hadda faa'iido weynaan ku qabnaa. Ogol sababta ee jaayiga aniga qasa jirnay.
Hadda makiinada ayaan qasay.
Hadda Ilaahay makiina noo imaatay, baawur oo khalda khalda noo imaatay, khalda noo qasay.
Waa habeenaysin labis.
Khalda baawura noo soo ziyaaday hadan oo asana khaldadiis wato. Wada waa keenaa howl fududeen, waa shaqaalaha waa loogu shubaa, orod orod waad nadiif waad.
Marka hadda waa ku faa'iideen dhismooyinka Xamar ka socda.
Hadda waa ku faa'iidna, nadiif. Ogol daal iyo waxaasa ka bixi weyne.
Waa tahay, waa mahadsantaa Saalim, waxaan kuu rajeynayaa horumar iyo shaqadan shaqo kasii qurux badan.
Insha Allah.